Deegaano ka tirsan gobolka Bakool, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ka wada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalada u dhexeeya galay toddobaadkii labaad. Ciidamada iska soo horjeeda oo dagaalkii Jimcihii 29-ka Julay ee sanadkani ka dhacay deegaanka Caato khasaare xoogan kasoo kala gaaray ayaa wada dhaqdhaqaaqyo dhanba dhanka kale uu ku doonayo in uu ku weeraro. Askar gurmada ayaa tagay deegaanadaasi si ay u xoojiyaan ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Saldhigyo cusub ayay ka samaysteen meelo aan ka fogeen deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ku dagaalameen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidan dheeraada u dirtay soodinta u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo culays militari saaray. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Fu'aad Maxamed Khalaf Shoongale iyo afhayeenka dhanka howlgallada Cabdilcasiis Abuu Muscab. Walow warbaahinta Al-Shabaab ay soo bandhigtay codka Abuu Muscab oo dagaalkaasi faahfaahin ka bixinaya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarada ayaa khasaaraha ku sheegtay in uu gaaray dhimashada in ka badan 150 sargaal iyo dhaawaca boqolaal kale, halka ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida.